Somaliland cadowgeedu mid gudaha iyo mid dibadda aba wuu leeyahay. Cadowgeeduna wuu isa soo bahaysta. Cadaqaatayaal oo dhan baa Somaliland loo soo adeegsaday. Laakiin waxaas oo dhan iminka sidii xalay halkaa dee aad ka sheegayseen, iminka qaylo kuma daafacayno Somaliland. Ee waxaa qaylo iyo qunyar socodkaasaa inoo qurux badan, dagaalla kuma daafacayno. Waxaana haddii iminka ay horta uu arrintan heshiiskan iska soo dhammaado, heshiiskan hadduu soo dhammaado, iyaga laftigoodaan maqnaanay, nin welibana gurigiisa u malayn maayo qof reer Isxaaq ah. Runta markaan hadalka aan ku soo dhawaado biyo kama dhibcaankiisa, dadku Somaliland waa la wada yahay, haddana debeel weliba degaan bay leedahay.
Absolutely.
Nin reer Isxaaqi meesha nin Habar Jeclaa laga aasay, nin dhulba hanti degi maayo oo laan maayo. Run baan kuu sheegaya, ma garata? In reer kale oo reer Somaliland oo ama Isaaqi ku soo dhaweeyana, taasi xaaraan bay noqonaysaa. Ceelkaa waa la wada aasayaa, Somaliland way ilkaysanaysaa, waana la wada aasayaa ceelka, waad ogaan doontaa, ma garatay? Ceelkana waa sidii loo aasay baa loo aasay. Go'aankii la fudiyey waagaa, haddii arrimahaa wax ka soo noqdaan, kala shaalaa dib loo qodaya. Run baan kuu sheegaya. Reerkan beriga degan, shaydaanka isha cadi dhulkiisa kama dhaqaajiyo. Imikana dhulbaa iyagaaba dhul ka maqan yahay, ma garatay? Wallaahi haddii kaas kal shaalaa la qodaya, la isugu tegaya, oo kaasaa la isugu tegaya la qodaya. Haddii la yidhahdo wixii Somaliland go'aamadii ay eg, kalshaalana waxaa aasay Siilaanyo, kana Siilaanyaa aasay. Haddii la yidhaahdo waa wax kama jiraan, ma garata? Oo waa igama qurunta, waa igama gubanto, nin walba tiisu igama qurunto, igama gubanto bay noqonaysaa. Taasay noqonaysaa. Waa wixii dowladu tiri ha wada hirgasho. Hadday hirgeli weydo, nin weliba halkii laga aasay buu qodanaya. Taas horta iyadu saasay noqonaysaa.
Ninka.
Arrimaha de Somalilandna guul baan leeyahay, maasha Allah tabaarakallah baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala sidii khayr ku jiro ee cadowgana Ilaahay cadowgeennana cama baanu nidhi, cadowgeennana cama. Ilaahay siduu khayrku ku jiraan ha inaga waafajo. Waxaan ku weydiinayaa oo galabta aan maqlay, inkastoo aanan arag, nin isaguba xag jir weyn ahaa oo isaga laftigiisu berigaa ka soo jeeda, oo ninkaa laftigiisu hadduu yimaado kolley wax weyn baa Somaliland wuxuunbaa xaaladaheedu waxbaa isku duba dhacaya qaybta bariga. Yaan maqlay wuu soo galay oo waa wuu soo galay ninkii la odhan jiray Buurmadow, miyay jirtaa?
Warkaasi ma maqal, warkaasi ma xaqiijin karo, ma maqal, been ma sheegi karayo, ma maqal, laakiin waa suuragal, waa dhici karta, waa wax dhici kara, laakiin ma maqal, ma xaqiijin karo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii Kaayo, sidii xalay aanu sheegaynay, nimankii dowladdii Soomaaliya, tii dowladdii taagta darneed, maamulkii taagta darnaa Nairobi baa lagu
Ha Kooka wataa sheegtay, inantaa Kooka wataa tidhi yes his did ha he did ku soco.
Ha, anu ma hubo, waa wax dhici karaan ku yidhi, waa wax dhici kara, waa because baashu way isbedbedelaysaa. Nin laga maarmaa ma jiro. Waxa weeye arrinta iyada waa xaqiijin doonaa, anu ma hubo, laakiin waa xaqiijin doonaa. Marka halkii hawada ee Kaayo waxay go'aan dee, heshiis iyo wadahadal uma baana. Wadahadal dee wixii hore loogu wada hadlay ahayd, dib loogu noqon maayo iyada. Arrintan go'aan un bay u baahneed, go'aankiina way soo saareen in hawadii iyadu dib u celinaysa ayaan maqlayay hordhacaysa. Jimcihii go'aan bay soo saareen. Waxaan go'aan buu u baahnaay, wadahadal uma baahnayn. Marka go'aankiina way qaateen, waayo fursadda keliya banaan xalay halkan aan ka sheegay waa sharaxay. Waxa weeye in dib Soomaaliya u tiraahdo la wada hadashiyo oo aanu ka heshiino. Wixii hore lagu heshiiyo may fulin, wax dambe oo laga wada hadlayaana ma jirto. Wixii lagu heshiiyeyna ma fulinayso. Haddii dee heshiiskii horena wuxuu ahaaday in Hargeysa la keeno oo labadaba halkaa dee maaragtay. Marka taasina ma yeeleyso oo iyada sharaf dhac iyo dee mucaaradad kulul baa ku kacaysa. Marka maadaama aanay taasi suuroobaynin, dee arrinkani wadahadal ma baahna, wuxuu u baahan yahay uun go'aan ay Kaayo inay qaadato. Go'aankiina inay qaadataan u malaynayaa. Khamiistii baa la kulmay, jimcihiina go'aankuu soo baxay. Go'aankuna wuxuu ahaa in hawadii dib ay Ekaayo iyada u celiso. Marka taasina waa guul wey.
Waa alxamdulilah, waa sidii ugu fiicnayd. Inagu wadahadal Soomaaliya wadahadal inooma yaalo. Adduunyadu waxa inoo kala jarto, haddii yacnihii adduunyadu oo wax inoo kala goyso mooyaane, Somaliland arrintaa ayay ku nuglaani yayna ku degdegi. Waa in adduunyadu wax inoo kala jartaa marka ugu dambaysa mustaqbalka.
Sababtu tahay maadaama aynan wax allaale wax ballanahoyo waxay ka fulinayaan aysan jirin, dee maalin walba been iyo propaganda inay waxayna ku qaataan waa qalad. Somaliland waa inay arrimaha wadahadalkaas ay totally Soomaaliya joojisaaba.
Suurtagalba maaha, waa sidaynu faalleynaynay bay u dhacday. Wax suurtagelaya maaha in dowladda wadahadal la furto. Meesha fursadda ka bannaan waxa weeye in inagu aanu kaayagii maamulno, iyagana koogii ay maamushaan ee kaayana sidaa u ogaato oo nala kala saaro, iyo inay iyada inta la kala baxayo ay iyadii dib u celiso bahashi. Inta fursadda bannaani waa taa, dowladduna mid ogolaanaysa maaha. Ilan wixii wadahadalkii baynu ka kaxaynay, sidee wadahadal loogu celinayaa? Arrintu go'aan bay u baahnayd, go'aankuna wuu soo baxay baan maqlay in ekaayo iyadu dib maamulkii u celinayso. Marka taasina waana soo dhaweynayna, waa sidaan doonayna wey.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Halkana say u hadlaysa bay dhacda. Ha ku soco, yaro mashquul baan he, iska iska iska.
Ay. Marka waxa weeye dalkeenu hawlihiisu meel fiican bay marayaan. Marka laga tago waxaan yaryare iska soo daba dhacaya. Marka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay in la isku xidhnaado oo horumarka iyo guusha aynu filayno inaynu nin walbo, nin waloo reer Somaliland ah kaalintiisa ka qaato, isberber taago, ilaashado. Arrintani ma aha arrin cid gaari iska leedahay ama cid gaar wax u taraya.
Waxaan ku weydiinayaa Deeflaahow, ciyaal yar yar oo Arab ah oo iyana meelahan qaylqaylinayaan arkaaye.
Dalkan
Horta Cabdilaahi Darawal xaaladiisu isagu waa sidee iminka? Muudkanaan kaa galaya, sanqar bay la socota.
Horta niyo arrinta waxa weeye waxa inagu bilaabay, waxa weeye waxa inagu bilaabay waa ku dayasho. Horta waa ku dayasho. Dalkii baan joogaa, Hargeysaan joogaa, ma arko waxaan meelahan dhex socsoconaya iyo huuhaadan laga sheekeynayo. Dareenkeeda iska daa inaan arkay, dareenkeeda xitaa ma qabo. Laakiin dadkan baraha bulshada waxaan ka dhex wada rag iyo dumar bale oo dad waaweyn oo dee ciyaalba maahay, dad waaweyn baa abaabulay. Marka waxa weye Cabdilaahi Darwaldeew siduu u hadli karayey iyo arrintaa wixii dee uu ka odhanayay wuu yidhi. Waa dagaalamayaa muu odhan, jabhad baan dee samaynayaa muu odhan. Waxa weeye wixii uu duri karayeyna wuu duray, waanu aamusay, wuu ka hadlay arrinka siduu uu arko, aragtiisa uu ka hadlay, waana u xor qofka. Marka laba golay ka timid, labadii gole ay arrintani ka timid dhowr jeer baa la isku soo celceliyey. Madaxweynuhu markay labada gole ka soo baxeen, xeerkan uu ka soo baxay muu saxeexin, toos muu saxeexin. Sharci baana odhanaya madaxweyne xaq buu leeyahay in labada golo waxa ay soo saaraan uu saxeexo. Wuxuu isu dhaafiyey uu maxkamadda ugu gudbiyey dastuuriga islamarkaana maxkamadda sare ah. Wuxuu ugu gudbiyey waxa weeye si loogu wada qanco oo xukunka maxkamadda sare ka soo baxay fulintiisa u saxeexo. Marka xeerka wax keliya unbaa ku jiray, xeerkii horaa lagu noqday, haldheeri weeye, 20% wuu ku jiray. 20% haddii la waayo haldheeri baa layidhi, halkii marka horena boqolley ay ahayd. Taa waxaa sababay marka uu ka qeylay asalkii baa loo celiyey xeerka, asalkii xeer 14 waxaa loo celiyey uun kii berigii hore ololaha lagu galay dee ururada. Marka waxaa maqan un waxa weeye uu isagu leeyahay 20% weli wuu ku jiraa, maadaama aan dee golihii deegaanka aan ururadii aanay ku jirin, xildhibaanadii deegaanka ee codka keenaya aanu jirin, oo si toosa loo golayo gudoomiyaha ururka ololeysanayo oo golo deegaan dee xildhibaano iyo wax ma sharaxanayo. Taasuu isagu dib u yara arkay oo dee macaataa in laga saaro doonay dee xeerkii oo dhan baa wada bedelmaya. Marka waxa weeye iska intii isaga aragtidiisii ay lahayd wuu hadlay.